Hobey hobalayey hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan hubayda gurine.
Haddaan, haddaan, haddaan hubayda gurine.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba nabad daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada mid ka mid ah barnaamijyada toddobaadkiiba hal mar idinka baxa telefishinka qaranka. Waa barnaamijkii dhalinyarada. Waxaan idinka soo gudbinaynaa stuudiyahayaga magaalada Hargeysa, annagoo daawadayaal marmarka qaarkood idinka soo gudbina gobolada dalka iyo degmooyinka, annagoo u kuurgalayna xaaladda dhalinyarada ku sugan tahay. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa dhalinyaro kala duwan oo aan isleenahay waxbay ku kordhin karaan dhalinyarada daawanaysa iyo weliba bulshada Somaliland iyo inta kalena daawanaysaba. Barnaamijka toddobaadkan waxaa igu marti ah gabadh aan wejigeedu idinku cusbayn, qaar ka mida daawadayaashu ay barnaamijka dhalinyarada hore ugu soo daawadeen. Waa gabadh hal abuurada. Nasiib wanaag barnaamijka waxaan ku maraystay iyadoo hal abuurada, maantana waxay nasiib u heshay iyadoo urur u guddoomiye ah, iyadoo waxbarashadii halkii kasii waday. Waa tuma? Waa Hoodo Suldaan Aadan. Kusoo dhawo barnaamijka dhalinyarada.
Asalaamu calaykum, aad baad umahadsantahay Zaynab walaal, waan dhowahay.
Hal abuurnimada haddaan dib ugu noqono Hooday, qofka hal abuurkii muxuu kaga duwan yahay dadka caadiga ah marka uu sameynayo gabayada aynu soo qaadnay kan kugu soo dhacay oo kale? Qofku markuu sameynayo miyuu seexdaayo? Anigu dhowr qof baan weydiiyey, welise waxaan jeclay inaan sii weydiiyo, waayo waxaan ka mid ahay dee Hooday haddaan kula kaftamo dadkaan laba isugeyn karin, xitaa markay yaro ciiloodaan amaba kolley waxay ka tiriyaan arkaa, waxaan ilaabi jiray inaan qoro.
Maasha Allah.
Deetana nin abwaanan maadhow dade waxaan kuri tolo sidaan wax u tiriya, wuxuu qor. Markaa iminka qoraalkii baan doonay inaan isku dayo. Markaa waan jeclay ilaa aan ka gungaadhay inaan weydiiyey qof kastoo dhalinyaro ah oo Ilaahay hibo u siiyey.
Allah ilaah.
Hooda, markay kugu soo dhacayso ma sida dhibicda roobka kole maskaxdaada kolba eray kusoo dhaca markaasaad qortaa, miyaad ka fikirtaa, ma cidlaa tagtaa, miyaad isweydiisaa, ma fikir baad raadisaa? Bal arrintaa nooga waran.
Horta Zaynab, gabaygu lama odhan karo waa loo seexdayo waa loo soo toosatona, waa halka kugu qabsado. Marmarka qaar baa adoo waddo ka tallaabaya intaad wax ku cajab geliya aragto, si ismoogaan aad arkaysa adoo ereyo u burqanaya waddo bartankeedna maraaya. Way isoo martay xaaladanoo hurda gabayi toosiyo oo inta kacon buug iyo qalin qaata aan qoro wixii niyadayda kusoo dhacay. Way isoo martay qaar farxad aawadeed anoo madala joogay aan ka tiriyo oo galo kafuula. Markaas inay xaalad cayiman kuuma sheegi karo ee waa kolba dareenkayga waxaa saameeya, ha ahaado murugo ha ahaado farxade, halka uu igu qabsado.
Markaa Hooda, marka uu kugu soo dhaco ee aad wax farxad leh ka tiriso gola kaful oo kale, ma maskaxda ayaa kuu xafido, seef garayn baynu dhahnaa inagu afafka qalaad. Markaa maskaxda isla markaaba xafido oo seef garayso oo hadhow markaad tiraysaan isla sidii baad u tirinaysaa, mise waa la qorayaa, meel baa la dhigaya, marka la doonana waa la akhriyaya?
Horta Zaynab, anigu ardayd baan ahay, sidoo kalena howlahan arrimaha bulshada waanigan ku dhex jiro. Suuragal iima aha inaan maskaxda gabayo badan ku qaataaba. Marka laga reebo gabayadan anigu xoogga u jecele sida gaarka ii taabta. Marka runtii in la qoray u baahan tahay, laakiin gabaygu markuu igu soo dhaceen anigu shaqsiyan markaan iska hadlaayo ee aan qoraayo maaha waxaan u nasto. Marka aan dhammeeyin dib u akhriyo, marmarka qaar baan isweydiiya, malaa adigu ereyadan maad qorina way kugu soo gudeen, oo waayo ereyo iga culculus baa iga culus ayaa marmarka qaar igu soo baxa. Marka kolley qoraal iyo dhigaal kama maarmaan dee gabayadu, waayo way lumiba karaan.
Hooday, weli jacaylka ma ka gabayda?
Maya Zaynabe, iskuma wanaagsaniba halkaa.
Adigu haddiidaan isku fiicnayn marxalada uu kugu soo maraa ma jirtaayo dadaad ka samaysay oo kale, maadaamaad hal abuuratooda wax u fiirfiirsanayso intaa?
Zaynabe, waxaa dhici karta in xaalado qallafsan ama xaalado farxad keenaya oo jacayl abuura ee hareerahaaga ka dhaca, laakiin marka koobaad waa inaad dee ogolaansho u haysataa qofka dareenkiisa ka hadlayso. Laba midun bay noqotaayo, waa inuu abwaanku qofka inta ogolaansho ka helo dareenkiisi si caadiya oo de aan qarsoodi lahayn u cabiro, iyo inuu intuu maldaho wax kale usoo ekeysiiyo. Marka runtii waan arkay in badan, laakiin kamaan hadal.
Xitaa wax kale umaad soo ekeysiinin?
Waxbana umaan soo ekeysiin Zaynabe, geed iyo gaadhitoona kumaan shabihin.
Hooday, fanaaniintu in badan bay ka gabiyeen. Kol waa qadhaadh bay dhahdeen, kolla waa macaan, hadba waa siduu kuu soo maro. Saalax Qaasim heesihiisa mid kamida bay ahayd. Jacaylku aad buu u howlo badan yahay, sida Khadra Daahir iyo loo soo qaatay Eebbe naxariista jannaha ugu deeqa Cumar Dhowle. Hal abuurad baa tahay, jacaylku weli miyaanu ku taabaninoo waxaan dadkii ka wada qaylisiiyee, roob ay ku tilmaameene, gaari ku tilmaameene, halka iminka aad loo xiiseeyo hal abuurada da'da yar sida Axmed Cismaan Batuun. Barnaamijyada dambaan jeclaan lahaa daawadayaal inaan idinku soo gudbiyo. Wuxuu ka sameeyey gabay kiligta la yidhaahdo. Halka Maxamed Cabdiqaadir oo ka mid ah hal abuurada uu ka isna farmasi buu hayaa ama waa nin doctora, deetana dawooyinkiibuu dabada jacaylkii kala galay, dee meel walba uu la galay. Markaa talow Hoodo iyo jacaylkii maxay isku diray?
Saynabay, ma jirto wax noo dhexayso. Dee jacaylku waa nolol, noloshana waa jacayl baa la yidhaahdaayo. Jacaylka adiga iyo aabbaha idinka dhexeeyaaba waa mid, kaaniga iyo adiga inaga dhexeeyaaba waa mid, ka qofka lamaanihiisa u qaadaana waa mid gaara. Laakiin runtii anoo yar baan howlahan samafalka dhex galay oo malaha niyadaydii bulshaday u jeedaayo xaggaa weli waanay u jeedsanin. Midda kalena abwaano badan baa ka hadlay oo looma baahna in markasta waxaan lagu celceliyo. Kolle qof kastoon arko oo jacayl hayo, dee hees ku habboon oo saaxiibadayda kale gobyaa sameeyeen baa jirta. Markaa tii uun inaan u sheegoon iyada ku toos mooyaane, sababaan uga sii hadli kara garan maayo haddaana ii dambayn.
Waan rajeynayaa marar kale inaynu kulmi doono adigoo sheekooyin sida abwaanadeeni ku dayashada mudnaa Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, Beerlula iyo
Jacayl dhiig ma lagu qorayo.
Dhiig ma lagu qoray wakaa in hal abuuradu waan rajeynayaa da'da yarli ay kasii amba qaadi doonaan oo ay ku dayan doonaan halkay dhigeen ama ay ku dhaweeyaan hal abuuradeena ama abwaanadeenu. Hooda, waxaa jira inaad ii magacowday gabayo ku taabanayo oo aada u xafido. Hadda mid wax ka xasuutaa?
Dabcan, gabaygan gabayadayda ugu jecelay ama dadkuba ugu jecel yihiin baan ayaan runtii markasta xafidsanahay oo aniga qalbigayga kusoo noqnoqda. Waa kaanu sameeyey hooyadii Faadimo Xaaji Xuseen Cismaan iyo hooyooyinka islaamka ee ku nool daafaha dunida oo ay u horeyso hooyada iyo hooyada ah.
Maasha Allah, waa in hooyo daryeela.
Hooyo daryeela.
Ilaahay waxaynu ka barinaa in hooyooyinka inuu xafido.
Aamiin.
Waayo inta dhimatayna uu naxariista ugu deeqo, inta nool nolol fiican ay ku noolaadaan. Hooyo daryeela aad baan u jeclahay. Waa gabay qof walba waxbuu aada u jecel yahayo.
Waad mahadsantahay.
Gabayadaada waa kuwaan jeclaan lahaa inaan barnaamij kusoo qaato. Waa inaad markaa daawadayaasha farta ka saartaa gabaygii hooyo daryeela.
Waa si wanaagsan. Gabaygan weliba kun yaraanta Seynabay ku sameeyey oo 13 jir baan markaa madaxa kala soo baxayay aan sameeyey.
Dareenka ku dhaliyeysa muxuu ahaa, Hooda?
Runtii Seynabay walaalo, lama odhan karo dareen gaara baa igu dhaliyay, laakiin magacan daryeelay waxau ahaa magac hooyadii faamiliga iyagu ula baxeen. Marka in badan baan iyadiyo magacii lagu celcelinaya arkay. Hooyana weligay maan ka fogaan runtii. Markay yacni guriga ka yara baxdaba waxbaan dareemayay oo ahaa in ifan isku xidhnaanta gurigu si u yaro kale baahsan tahay, walow aan runtii ka dhashay qoys aad Ilaahay subxaanahu watacaala ha barakeeye aad iskugu xidhan oo aan abaalkaana uga hayaa Bahay Suldaan Aadan Faarax Cumar iyo hooyaday Faadimo Xaaji Xuseen Cusmaan.
Maasha Allah.
Gabaygani wuxuu ka bilaabmayaa: hooyoy macaaney, malabooyidgooney, ubixii kacaayaba tii ababinaysaay, edabtiyo akhlaaqda tii looga dhigay ehel lagu intifaacay, tii sida mahiigaan maashaysay dhiigaay sanbabkiyo halbowlaha, tii muxubadeeda saldhig looga dhigayee sama lagu dulfurayee dadka laga fadilayey, doogiyo ogbaadey, dayimada urooney, damal har macaano naftu ay ku degaysaay, durduraan gudhayno sama laga durduurtaay, dawanaan damayno dadka sama u baaqo xumaa uga digaayo dawga sanu sheegaay, dugsi lama huraaniyo deer dhaxanti celiyo dafkeedu kuliyo diirimaadna siiyaay, madudaay madaalaay dadka uga firooneey, dugsigii aqoontiyo edabtiyo akhlaaqdiyo anshixiyo asluubtiyo afka laga baranayay, iftiinkii adduunkaay ilaysaan damayney, udubdhaxaadka aqalkiyo ilinka loo marayaay, ururiya adkeeyaay, ubadkeeda dhowraay, ehelkana daryeelaay, uma hooyadayey, ehelkii rumaadee eebbaha macbuudkii igu dhex abuureen, uurkeeda galayeen, oofteeda jaqayeen, irkali dusheedee asxanii samaysee daryeelii arrimisaay. Arladani intaan jiro wax haddaan idhaahdo ama aan ilduufoon anfariirasteeyo sida eyrageelo ilmaheedii weyday, midda olala reentee fadhi ka irdhowdee igu ag wareegtee allaheeda baridaay. Haddii aan aflaxo oon ilin toosan raacoon akhriya adduunyada amarkooda fuliyana, midda ashqaraariyo farxad oogsanaysee eebba mahad u celisee anigana ammaaniyo Duca igu asqaysaay, degan hooyadayey, dulqaad lagu ileeyey, daryeel lagu asteeyey, danta guudu doodaay, taayada daryeelaay, daacidiinta fidiyo, dulmigana idleeyo, daacadnoo hogaanshaay, dayrkiis xumaanta daayo nagaga xeeraay, daaliciisa maantaay, dungobanimaadey, dayixii ifaayee, dunida nuurinaayee, duug iyo tafsiiriyo durug noo sameeyay. Duuduubka ereyada afkeennan daah furan haddii aan dareersho ammaantaama duugine, hooyaday daryeelaay, daayin waxaan baryayaa inta dunida joogto damal hadh macaaniyo Dalsan inaad ku waartaa, dib u noqoshadeeniyo duugga aakhiraadna dagalada jannada iyo dawyadeeda bilan inaad hooyo ku dakaysood ambiyadii la daristaan daayinkuu baryayaa.
Hoodo, afkaaga caana lagu qabay, waan kugu hambalyeynayaa xafidaada uu Ilaahay ku siiyey intaasoo dhan niyadaada ku xafida. Oo dee weliba gabaygan gabayada kuma jira, waa gabaygii gabayada ee aad maamo macaan ama hooyo macaan ama hooyo daryeela, waa hooyooyinka oo dhan aad u tirisay.
Mahadsantahay.
Inta kale dadweynahaynuu deyni. Waxaan jeclaan lahaa in Hoodo, gabadh dhalinyaraa baa tahay, ardaynimadaada, hal abuurnimadaada iyo xaruntan adoo guddoomiyaa tahay, sidaad isugu wada qabataa howlaha?
Waad mahadsantahay Saynabi. Saynabi, kolle qofka dhalinyarada ahi waa qof looga baahan yahay intaa wax ka badan, waayo waxa ku jira xoog cusub haddii Ilaahay garansiiye weeyaane. Saynabi, hal abuurnimadu iyadoo hawl culus maaha, walay marmarka qaar tahay ta ugu culusoo dee maskaxda laga shaqaysiinaya. Marka hawshan xarunta waa anigii kuu sheegay oo saaxiibo qaaliya baa igala qayb qaato oo aan halkan uga mahadnaqaya dhammaantood, anigoon magacyadooda wada xusi karaynin. Runtii subaxii baan imaadaa ilaa 12-kan joogaa, anoo ku faraxsan oo ku raaxaysanaya oo isu arka inuu waajib qaran gudanayo. Waayo qofka marka Ilaahay abuuray uu adduunkan keenay, qayb buu nolosha kaga beegay, qaybtaa inuu buuxiyaana waa waajib baan anigu u arkaa. Dee haddaad qaybtaa banayso, baylahda qof kale ku fakanaysaa. Waxbarashada jaamacadda sanadkii u dambeeyey baan hadda maraya, alxamdulilah. Qoyskaygaan u mahadnaqaya iyo igu baal taagan howlahaasoo dhan inaan isku wado. Runtii inkastay adag tahay oo qof dhalinyara oo waxa weeyaan da-dan maraya ay ku adag tahay howlahaasoo dhan in laysku wadaa, haddana weli Saynabi anuu shaqsiyan ismabaarka inaan weli wax qabto iga dhadhowdahay.
Waxay wacyigelin u tahay in badan oo dhalinyaro oo isle iyagoo hawl qulahaya waa daashay in howlo badan u yaalaan. Hooda, maxaad mustaqbalka rajaynaysa inaad noqoto haddii Eebaha awoodeli kugu simo?
Saynabi, laba wax baan adduunka ugu jecelahay. Mid waan qariyaayo malaa saxaafadda inaan ka sheega may fiicnay, laakiin caawa cidda i weydiisay waa Saynab oo waan sheegayaa.
Waan kuu mahad celinaya.
Adigaa mudan. Waxaan jecelahay oo noloshayda ugu weynan wax u bartaayoon qalinkiiyo buugga u sita waa adeegida dadka danyarta ah. Wax la qabto, camal la qabto, waxaan u jecelahay dadka tabaalaysan ee duruufaha kala duwan ee ay wadankeena gudihiisa ku haystaan ama guud ahaan caalamkaba, inaan aqoontayda insha Allahu raxmaan mustaqbalka ugu adeego oo aan noqdo qof caawiya oo noloshooda wax ka bedela haddii Ilaahay igu simo. Tooyi gaara baa jirta Saynabey, malaha qofka maqla ay soo dhanaya gabadha han weynaa maxay ilaa halkaa ku dooratay. Waxaan jecelahay inaan noqdo xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay mustaqbalkayga insha Allahu raxmaan.
Maasha Allah, waan kuu rajaynayaa riyadaada inuu Ilaahay ku gaarsiiyo.
Aamiin insha Allah, waad mahadsanta.
Waa markii ugu horreysay, Hooday, ee dalka Maraykanka uu madaxweyne ka noqdo nin madow oo Afrikaan oo weliba kasoo jeeda dalkaaynu jaarka nahay ee Kenya.
Ee Kenya. Adiya.
Markuu tartanka ku jirayna wuxuu odhan jiray "We can, yes we can", oo macnaheedu noqonaya waynu qaban karnaa.
Waa hubaal.
Wuxuu odhan jiray "We can get dreams", waynu heli karnaa, waynu gaari karnaa riyooyinkooda. Marka waxaan Ilaahay kaaga baryayaa in gabadh reer horta gabadh Soomaaliyada, marka labaad reer Somaliland, marka saddexaad ee dhalatay xorriyadda markii dalkeeda Jamhuuriyadda Somaliland qaatay, inay marun Qaramada Midoobay ku fikirayso.
Insha Allah raxmaan. Weliba Saynab aan kaa dhex galay, hal waxba igu kalifay inuu hamigaasi dareenkayga galo. Dumarkeena markay wax noqdaan ama jecel yihiin inay wax noqdaan, waddo qaldan bay u maraano, diintiibaa inta badan laga fogaadayo, waa la isqaawiyaa. Sidan imika aad u asturanteed u sharafta badan tahay la iskuma asturo. Waxaan rajaynayaa anoo diintayda jeclayn waxaana ii ogoleyn inaan sameeyo, haddana xilkaa markaan qabto haddaan doono daqiiqad baan hayo abaan iscasilayay inaan anoo shamaaxinayo oo xijaabkaygii iyo sharabaadadaydii iyo waxayga sida imika ay igu dhammaystiran yihiin inaan qabto, taasina ay ka turjunto qofka inay karti iyo aqooni meel geyso ee aanay qaawanaani meel geynin.
Waa kalmad wax u taraysa in badanoo marka dhalinyarada laga hadlayo. Hooda, waan ku mahad celinaya waqtiga fiican aad siisay, sidaad iga aqbashay inaad barnaamijka dhalinyarada igala qayb qaadato, wacyigelinta badan ee dhalinyarada u soo jeedisay. Waxaan se jeclaan lahaa inaan laba ku soo gabagabayno. Guud ahaan dhalinyarada maxaad u jeedinaysaa? Waxaa kaloon jeclaan lahaa cidaad halan ka salaamayso, ta ugu dambeysana dib baan kuugu dhigan ku weydiinaya.
Waa si wanaagsan walaalo. Haddaan ka horeeyo walaalo, dhalinyarta waxaan u soo jeedinaya, dhalinyarta waxaan leeyahay, Nebi Maxamed waa kii lahaa calayhi salaatu wasalaam, nasarani shabaab wahasamani shuyuukh. Nebiga ciddii u heelisay dhalinyaray ahayd. Isku daya oo u sare istaaga inaynu diinteenna iyo dhaqankeenna iyo afkeenna iyo ummadnimadeenna iyo jiritaankeenna aynu wax ka bedelno oo aynu qabanno oo aynu dhabarka u ridano. Waxaana leeyahay, ha isweydiinina dalkaaga muxuu kuu qaban karaa, isweydiiya dalkaaga maxaad u qaban kartaa. Xukuumadda maanta xilka haysa iyo xukuumadihii hore qabtay iyo ta qaban doontaa baahideena ma wada gufayn karto, laakiin waa muraayad ay bulshadu iska dhex aragta ee waxaynu jecelnahay inaynu inagu intaynu istaagno runtii wixii baahiya ee jira aynu qeybteena qaadano. Dhalinyarada waxaan leeyahay, dhalinyaranimadu Seynabe waa boqortooyo aanad garanayn ciddii ku caleema saartay, laakiin boqor baa tahay. Waa waqti qofku si qurux badan ugu raaxaysto, ka faa'iidaysta iyo idinkaga lumin ka sheekaynta garoomada Argentiin iyo ka sheekaynta gabdhaha oo aan leeyahay filimada Turki laga soo matalay iyo Caasi iyo Amiir. Midna shaqo kuma lihid, midna maad dhalin, ummad iyo qowmiyad bay ka dhasheen, waxoodii bay ka turjumayaan oy matalayaan. Adiguna waxaagi tunka u rido oo ka turjum baan leeyahay. Ha niyad jabina, wax waynu bedeli karnaa, waxaynu yeelan karnaa riyooyin. Waxaan leeyahay Obama maalintii la weydiiyey riyadaadu maxay tahay isagoo iskuulka dhigta, ayaa wuxuu yidhi United States of America inaan marun madaxweyne ka noqdo. Uu ka noqdo. Oo adigoo islaama Ilaahay baryadaada ajiibaya, maxaa hankaa kugu soo gaabinayaad han yaro hoose u qabsanaysaa? Waxaan leeyahay ka jooga badda, wadankaad ku socoto dad baa leh, dad baa kasoo shaqaystay, dad baa sidan ka dhigay, dad baa ifiyoo nuuriyey. Ku feker caradaada dihin iyo ciidaada hodankaa inaad wax kala soo baxdaan. Waxaan salaamaya haddaan tii salaanta u noqdo guud ahaan ummadda afka Soomaaliga ku hadasha ee taageerta xarunta kaydka hidaha iyo dhaqanka, akhriska iyo qoraalka ee Maxamed Mooge, gaar ahaana shacabweynaha reer Somaliland. Waxaan ugu horreysiinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo, marwadiisa ee saddexda golo qaran, ciidanka sharafta badan ee u heeganka runtii wadankan difaacidiisa, abwaanada qaaliga ah ee afka hooye u hiilintiisa ku howlan. Waxaanan ilaaweyn madax dhaqameedka oo ah bahdaan anigu faamili ahaan ka soo jeedo oo mar walba u heelan wadankan jiritaankiisa. Si gaara haddii aan ugu soo noqdo faamiligayga, waxaan salaamayaa aabahayga qaaliga, Ilaahay cimriga ha u dheereeyay, Suldaan Aadan Faarax Cumar, hooyaday macaan hooye Faadimo Xaaji Xuseen Cismaan, tobankayaga caruura.
Maasha Allah.
Waxaa kaloon salaamaya gabdhaha yaryar ee walaalahay dhaleen, Ruweyda iyo Reexaana iyo Hude Ismaaciil Ibraahim. Sidoo kale waxaan salaamayaa labadayda walaal Mustafe iyo Ismaaciil. Faamiligaygo dhan baan salaamayaa, saaxiibadahay oonan runtii kala qaadqaadahayn ayaan duuduub u salaamayaa. Waxaan salaamayaa inta taageerta ee halabuurnimadayda ee si gaara gabayadayda ugu xidhan iyo guud ahaan inta jecel afka Soomaaliga. Waxaan salaamayaa cid kasta oo xiisaysoo daawata barnaamijka dhalinyarada.
Waan ku mahad celinayna. Hoodo, barnaamijkan waa markii saddexaad aad ka qayb qaadato. Waa saddexda sano, 2011-kii, 2012-kii iyo 2013-kii aynu ku guda jirno. Barnaamijkan markii ugu horreysay ee aanu gacantayda soo gala anigoo Siinaba ayaad ila kulantay, waan kula qabtay, aan kaa qabtay adiga. Maxaa talo iyo tusaale noo soo jeedin lahayd caawa, anagoo aad taladiina ugu baahan haddaan nahay, haddaad tihiin dadweynaha? Bal Hooda, aduu caawa ka qayb qaado, waxaad is leedahay barnaamijka haddii maanta lagu soo kordhiyo baahida dhalinyaradu ka turjumi lahaa?
Siinabay walaal, waan kuu mahadnaqayaa runtii barnaamijkan oo intii uu jirayba ka qayb qaadanayay. Sidoo kalena inagu aynu ku kulmaynay saaxadda waraysiga, inagoo da-deenu intan ka yar tahay 3 sano ka hor barnaamijkii intan ka jilicsan yahu raadbarad yahay. Maantana aynu ku kulmayno barnaamijkiiyo 3 jir waa lagu dhaqaaqayo dhaqaaqo isagoo cagihiisii ku soconaya. Runtii Saynabay, barnaamijkan galdaloolo aanu ka aragnay ma jirto, laakiin waanu dhiirigelinaynaa. Waxaanu ku leenahay sidaad ugu socdaalayso gobolada iyo degmooyinka dalka, insha Allahu raxmaan inaad kasii badiso un baanu ku rajaynaynaa, oo aanad joojin dadaalka aad wado, sida dhalinyarta fikradooda inaad jeceshay banaanka aad ugu soo bandhigtaan, halka aad ka wado inaad caajisin. Waxaan runtii anigu ku aqaanaa qareenka dhalinyarada.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa inta dhaliishana inaan nagala bakhayline aad noo soo gudbiso.
Qoladeena gabayda dhaliisha ma qarino, laakiin idinkumaan arag.
Aad baad umahadsan tahay.
Waa tahay Hoodo, gabagabadii barnaamijkeena ayaynu soo gaadhnay. Waxaan jeclaan lahaa inaan ku weydiiyo, maadaama gabadh hal abuuradii barnaamijkayga la qayb qaadanayso, siyaabo kala duwan aan maanta u kaftano u sheekaysanay, maxaynu barnaamij kusoo xidhanaa? Mahees wadaniya, mahees jacayla, mahees wacyigelinta dhalinyarada ka hadlaysa iyo tahriibka? Maxaa jeclaan lahay toddobaadkan bal inaynu gabagabahooda uga dhigno barnaamijkaanu ka qabano?
Waad mahadsantahay Seynabe. Kolley waxaan dooran lahaaba waxaa ka weyn dareenka dadweynaha oo aan runtii iyaga ku shaqaynayno afkooda. Barnaamijkuna waa barnaamijkii dhalinyarada. Waxaan jeclaan lahaa hees.
Bulshooy, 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 bulshadaydii, bulshooy, boqolaal kunoo sanaynu ka baahanahay dhulkeenna barwaaqadu Allaha boqorkii dhigay.
Waa tahay daawadayaal, waxaynu soo gaarnay guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena dhalinyarada toddobaadkan. Waxaa marti igu ahayd iyo weliba toddobaadadii ka horreeyey Hoodo Suldaan Aadan Faarax. Waa gabadh dhalinyaro ah, waa gabadh guddoomiye oo ah xarunta Maxamed Mooge ee kaydinta akhriska iyo weliba qoraalka. Waa gabadh hal abuurada oo gabayadeeda aynu soo qaadanaynu aragnay. Waa gabadh ardayada, waxyaaba badan baan kala sheekaystay. Gabagabadii barnaamijkeenu soo gaarnay, waxaan idinku dhaafayaa heestaasi ay idiin soo xushay ee ku saabsan.
Bulshooy, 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 bulshadaydii, bulshooy, boqolaal kunoo sanaynu ka baahanahay dhulkeenna barwaaqadu Allaha boqorkii dhigay. Haddaynu baraarugno inaynu la soo baxnay badiyo barrigeennan weyn ambaadhno wixii ku jiray beliyo reer hebel ka jira. Haddaynu baraarugno inaynu la soo baxnay badiyo barrigeennan weyn ambaadhno wixii ku jiray beliyo reer hebel ka jira. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantii. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantii. Bilownaya baashaqadu ballani ballani waynu sidaa. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantee. Badroolkuna waa ka kow, macdantu way badantee. Bilownaya baashaqabo ballani ballani wayno sidaa. Bulshooy, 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 bulshadaydii, asugin inuu soo burqado berriba laga taajire. Barbaarta waaysi binada noloshooda dhiga. Bulshooy, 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 bulshadaydii, asugin inuu soo burqado berriba laga taajire. Barbaarta waaysi binada noloshooda dhiga. Qabyaalad waa bele kambaajiya diido qayrka oo lama bari bigayska caddaysto bislaysta waxaad cuntaan.
Iska caddaysto, bislaysto waxaad cuntaan. Baadroolkuna waa ka kow, macdantu way badantee. Baadroolkuna waa ka kow, macdantu way badantee. Bilownaya baasha qabo, ballani ballani waynu sidaa. Baadroolkuna waa ka kow, macdantu way badantee. Baadroolkuna waa ka kow, macdantu way badantee. Bilownaya baasha qabo, ballani ballani waynu sidaa.
Waa kamaramaanada igala qayb qaatay barnaamijkeena aadka ugu mahad celinaya. Waxaa kamid ah Cabdi Cumar iyo weliba Sharmaaka Maxamed Farax. Waa editinkii editinka faraha dahabiga leh waa Maxamed Caqli Hadi, waa soo tabintiisayna Maxamed Cabdi, howlwadanada telefishinka qaranka oo isku duuban oo idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hobey hobalaye, hobey hobalaye, hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, haddaynaan.
Haddaan haddaan haddaan.